Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray kireynta guryaha ee deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan nooga soo diray Dhuusamareeb.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo boqolaal qofood kula hadlayay deegaanka Huurshe xilli uu ka qaybgalayay siyaarad sanad kasta xilligan oo kale deegaankaasi lagu qabto oo lagu xusayay Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee gobolka Galgaduud, ayaa madaxweyne Shaakir waxa uu khudbad dheer halkaasi uu ka jeediyey kaga hadlay xaaladda dalka iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ka wadaan dalka, gaar ahaan qaraxyadiisa xigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishan gudaheeda. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolada dhexe inaysan soo dhawaysanin Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay inaysan kala saaraynin ummadda Soomaaliyeed oo si isku mid ay u gumaadayaan, sidaasi daraaddeedna ay waajib ku tahay shacabka gobolada dhexe in aysan guryahooda keenin si looga dhowrsado gumaadka ay u geysanayaan shacabka.
Wax alla wixii caqiidada wanaagsan ka soo horjeedo Shabaab iyo wixii la mid ah, ha loo midooba Shabaab. Soomaaliya ha la badbaadiyo, Islaamku meeluu joogaba ha la badbaadiyo, insaaniyadda ha la badbaadiyo. Waxaan leenahay meesha yacni Shabaab aad ummadda dhigayo la rabo waa gamaarkii maalin dhaweed oo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axad banu aadamaho waxaas ka xanuunsana ma jiraan. Axad kasta waa xanuunsaday dhibaatadii maalintaa ay meesha ka geysteen. Waa ummadda say u layn lahaayeen, xataa foolxumadeedii waa ka aamuseen iyaka laftooda. Yaa xataa hadda ayaanaad dhammaydeenoo 600 iyo 700aad xoogaa gabalna dhaawac ka dhinteen, gabalna disheen, ayaan u nasta hatal ma garaan ee zuuliya waaye, dhammeeya, dhammeeya, dhammeeya waaye. Waxa weeye marka qaraxyada ay samaynahayaan yaa dadka lagu samaynayaa awlaaddiinna yaysan noqonin, dadka la barahayaa awlaaddiinna yaysan noqonin. Sida deegaamadaani xor u yihiin waa in meel kasta oo Wahaabiya joogto looga xoreeya. War saas ballan ma taha?
Hadalka madaxweyne Shaakir ayaa kusoo beegmayay iyadoo dad badani ay ku dhinteen qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood si toosa Al-Shabaab ay u sheegteen. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.